Barre wey, waa Anise Aadan Barraa la yidhahdaa. Aad warkayga u dhegaysta, waa Anise Aadan Barre.
Aadan Barre. Aadan Barre, Anse Aadan Barre, Aadan Barre, Aadan Barre.
Aadan Barre, haa, waa nin baa Majeerteen oo oday oo muxtarim ah baa dhalay. Dhaqan xumay laakiin halkaa la soo gashay.
Okay, haye, aaway dadka kale? Aaway? Tan waa garanay.
Waa soo wadnaay, dhegayso marka, waa soo wadnaay, dhegayso.
Haye.
Gabadhan kale ah hadda Muno waa ina Gurbis.
Tan ayay taa, tan yaa waay.
Okay, waa gabadh reer Siyaada oo Mareexaana oo reer Maxamed Siyaada, ina Gurbis baa la yidhaahdaa. Seattle, Washington bay degan tahay.
Maxay ku soo gashaa?
Ayadana waxay ku soo gashaa goobta Gedo iyo qaba, ayadana gacanta igu qabo.
Goobta Geda, haye, socda.
Haa, waxayna ka shaqaysaa meelaha jaaratiga kiniisadaha. Diinta islaamkana mar horey ka baxday oo qof islaamba ma aha oo diinta mar horey ka baxday. Warkaas si fiican caawa u qabsada. Waxayna halka caddaanka dadka u dhex jiro oo caddaanka noqday way. Kow, lambar 2, gabadha la yidhaahdo Nimcaluula, 45 jir, abtigeed baan anigu ahay. 45 sano jirtaa.
Ina Beriire. Ina Beriire.
Suga, haa,
Nimca Jaamac Ciise Beriire.
Nimco Jaamac Ciise Bariire. Hooyadeedna waa Xaliimo Ashkar Jaamac Isxaaq baa la yidhahdaa. Xaliimo Ashkar Isxaaq baa la yidhahdaa. Cabdi Ashkarka jananka ah ayaa abtu ah inaan helin buu qabtaa.
Caawa sawirkeeda.
Waa la hayaa sawirkeeda. Sug, waa soo saaray Cabdi, soo saaray Cabdi, soo saaray. Caawa meesha asxaan ma jiro. Waa golaha badbaadinta beesha, cid loo joojinaya ma jirto. Haddii daba howlqaasin difaaci karto way difaacaysaa.
Aabaheed odo Jaamac. Odo Jaamac Ciise dhala, odaygii oo Baaltooga joogi jiray.
Jaamac waa la hayaa. Ma islaanta dhashaa xitaa aniga eedada iyo islaanta waxaa waaye ina Ashkar Jaamac.
Maya, aabaheed aqaana Aabaheed.
Haa, odo Jaamacna waa la hayaa.
Qolka oo muxuu ahaa, qolka oo Majeerteenka.
Sawirkii.
Oo falanqada siyaasadda u qaadan jiray.
Falanqadu qaadan jiray Jaamac.
Daahirdiin iyo Kiinqani labadaba soo qabo.
Xagee saaraa dhallinyaraa meesha soo fuushay?
Xagee la saaraa?
Maya, dhooqadan way soconay, codadna waa
Way socotaa.
Waxaad beddelaysaa aniga kuusaay.
Raaxaysta, cayda ku raaxaysta, cayda ku raaxaysta.
Waa noo socday, dhegaysta adigu.
Maxamed Cali. Maxamed Cali iyo aniga arrin idin weydiina oo serious ah. Ma haysiin sawirada Amal iyo ma haysiin iyo Nimcaluula?
Nimcaluula waa haynaa.
War waxaan lahayn Jirto ummadii oo dhan ba laptop bay nooga buuxdaa.
Amal kuwa jirta ka baxday. Amal waa ka baxday, soo maaha? Cabdu, Amal miyaa haysaa caawa?
Ma ku jirtay dadka wax diraya? Ma ku jirtay?
Maya, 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 maya. Amal kuma jiro, Amal kuma jiro, Amal shaqo kuma.
Amal ma imaan Amal.
Amal waa tagtay. Amal waxa waa ka baxday. Amal naa goboho landheere oo sharaf leh halkaa ka baxday. Amal waa tagtay. Amal ma joogto caawa halkaas, Amal ma joogto. Waxaan rabnaa marka waxaa noo sii socda howleen. Cabdi xaguu aaday? Cabdi waa la soo wacay. Cabdi waa la soo wacay. Ah, okay, marka Naciimo Jaam Naciimo waxaan haynaa.
Waaya shaqadiina wata ani hoos idinka dhegaysaa. Marka wata shaqadiina, sawiradan fiirsan doonaa, soo bandhigtaan.
Haa, hoos inoogu deg. Okay, halkaas dadkii o dhan imaada dhintay. Alla sheergaray, qof kasta ha sheergaray, qof kasta ha sheergaray. Horta halkan waxaan u fadhinaa oo aan halkaan u joognaa waa badbaadada beelweynta Sade Mareexaan baan badbaadinaynaa. Waxaan ka badbaadinaynaa kuwa isku dirayo, derbiyada ku dheggan, dembiilayaasha ah ee dhagarqabayaasha ah ee dadka xun ee liita u shaqeeyo ayaynu la dagaalamaynaa. Annagu waxaan u taagannahay waa badbaado. Mareexaan waa tashaday, maamul buu samaystay, nidaam buu samaystay. Cidda duulaanka ku ah ee kooxaha oo raalliga ka ah in Maxamed Siyaad Barre la caayo, oo raalliga ka ah ugaaska in la caayo, oo raalliga ka ah kala qaybinta, dhaqaalaha ku bixinaya, burcadda ah ee maafiyada ah, qabiil ku ilaalin mayno, ku difaaci mayno. Waan la dagaalamaynaa, waana la diriraynaa. Soo socda marka gabadhani waxaa la yidhaha Muno, Muno Gurbis baa la dhahaa. Waa la yaqaanaa, qof walbana wuu yaqaanaa. Seattle, Washington bay degan tahay. Family
Cunug wacalana waa haysataa, cunug wacala haysataa mogta.
Haa, dhagayso, family ballaaranna way ka dhalatay Nicimo Lulo. Waxaan maqli jiray qof aan wax dhalin islaamna ma aha, gaalna ma aha. Waa gablan, waa gablan. Abti baan u ahay, in adeertay baa dhashay. Waa gablan, waayo qofka gablanka waa xaasi. Waayo wiil Mareexaana nama dhalayso, wiilasha Mareexaana islaayaan bay rabtaa, in Mareexaanka gumoobay rabtaa, inuu baaba'ay rabtaa. Waa qof aan Ilaahayna ka baqayn.
Uqadii dhan bay dhacday hadal Jaamac.
Haa, idhagayso, qof gablan ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furatay oo ummadda cadaawad u qabto oo la dagaalamaysa way. Qof marka aan waxba dhalin gaalna ma ahan, islaamna ma aha. Abti baan u ahay Xaliimo Askari.
Moodgal, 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 dhoogaa bilaabatay hooye. Moodgal, Daahiro, moodgal yay saftada kaa gelin, moodgal laandhe seeda dhooqayso.
Muudka u taabo qofkees waa la soo taabaa.
Sawirada un baan babedelaya anugu markaadaan sawir magaca soo qaad waa bedelay.
Adiga markuu dhamaystaba u bedel, saas samee, u bedel.
Ii bedel, ii bedel, ma haysaa?
Waan bedelay ugaasada.
Ugaasadii saar, ina gurbis iga deji, ina gurbis iga deji.
Iga deji khaniisada.
Haddaan la kala baqin.
17-ka khaniis ay dhashay waa ha maya daa Maxamed u daa Maxamed, dadku aad buu u yaqaanaa, daa.
Okay, Aad baan u aqaanaa.
Dhooqayso.
Aad baan u aqaanaa. Aad iyo aad baan.
Maxamed dhooqayso.
Okay, waatana Caaisha. Caaisha waa gabar Mareexaana, nin oday oo muxtarima oon aad u aqaano oon weliba family friend aha dhalay, Aadan Barre waa la yaqaanaa. Waa nin baa Majarteen oo reer Xaryana. Waa family ballaaran, Xariir Xarragaa la yidhaahdaa, aad baa loo yaqaanaa, waana reer Baar Dheere, waa la garanayaa. Walaasheed nin Murulaha qabo, Mandheeray.
Kinqani igu soo bedel, Cabditaajirow.
Qaado.
Waa lagu soo bedelaya.
Qofkan ka roon yahay hooyadaaba was qaado. Yaa kugu bedela? Maya, dad baan baloogaya, ikaad block bay qaadanayaan. Dagaal baa Dagaal xun baa bilow.
Anaa u dagaaya, igu soo bedel. Rufiyaaniinta dhan waaweynka waay meesha, rufiyaaniinta caawa free.
Haa, qof kasta.
Oo rufyaan ahaa, kinqani soo qabo.
Hadda muud gala hadda mar maya, adeero, maxaa la maya, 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 qof hadal ugu furan meeshan, qof uu hadal ugu furan yahay male annaga.
Haa, inaa martibaad nala joog.
Daahirdiinow, gal muudka. Maxamed Daawud, Maxamed Cali ha soo kufiyo, gal muudka.
Haa, Maxamed Cali ha dhooqayso.
Aan wadaan kufiyo.
Maxamed dhooqayso.
Aan kufiyo hadal hadda inaad muud ka gala.
Waa u digna dadkaan, naartaan uga digna ku soco.
Waan u dignay, waan u dignay.
Hooyadaa iyo dhiladii Daahirdiinow ku dhashay Oo siilka madoobeed wasaba midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Tuur wacilka wacilku dhalay. Khaniisku dhalay, tuur khaniiska, khaniisku dhalay.
Dhilaa hooyadaa soo dhunkatay, ku soco.
Tuur.
Ka fogow habarta, ka fogow habarta, ka fogow.
Haye, waaya, haye.
Haye, muud iga gala daniyow, niyow, muud iga gala dee. Maxamuud ma iga gashaan? Maxaad la qaylinsaan? Okay, waxay ku soo qoratay ugaasada MR. Horta waa gabadhan, waxay ka mid tahay dadkii lacagta food fraud bay gashay, food fraud bay gashay, food fraud.
Kiiskeedana gacantaan ku haynaa, u sheeg kiiskeeda.
Lacagta dadka masaakiinta Waan haynaa, waan hayaa, haddaan waa soo saaraynaa, dhegeysta.
Waaweynkaan u dhiibno wallaahi iyo bilaahi seeda.
Food fraud bay gashay. Dhegayso, food fraud bay gashay. Waa dadkii Minneapolis ugu xiray. Waxaa maxkamaddu ay ku xukuntay 3 bilood ka bacdi in la xiri doono. Hadda stress baa hayo, way waalan tahay, garaabadii bay labalaqaysaa, ilmihii waa ka carartay, ninkii Abgaal baa Xamar ula cararay, guri cidla ay degan tahay, waa xarig sugo. Waxaa la xirayaa 3 bilood ka bacdi bisha Janawari ee soo socota Xabsiga ayay gelaysaa.
Ninkaas waad garanaysaa.
Haa, way galaysaa, xabsigay gelaysaa. Iyo sugaan dhamaystirka iyada inaan dul taaganahay. Gabadhan marka waxaa dhalay Aadan Barraa dhalay. Aadan Barre ninka waa la yaqaanaa, iyadaan ka joognadi. Aadan Barre iyadoo reer Shmaarko ah oo reer Xaryan ah bay ninkii ugaaskii Mareexaan yidhi anaa dilay, gowracay, aflagaadeeyey, Maxamed Siyaad Barre caayey.
Waaba waxa dhiiggaba igu kiciyeyba niyo.
Mareexaanna doonaysaa. Dhagayso.
Ku soco.
Haa, doonaysa Waa sii daynayna, waa wadna.
Codadkiina haddaan sii daynay. Codadku waa noo yahay.
Mareexaanna doonaysa inay u gumayso Howlqaasin, hoosgeyso iyo waxaanan tag iyo tareen midna lalahayn, doonaysa inay Mareexaan kala qaybiso. Adeerow, gabadhaada Aadanow waad maqlaysaa. Jareere walaalkeed Jareeraa la yidhahdaa, addoomo walaalkeed baa la dhahaa, waad garanaysaan. Jareere satii waxaa tahay deeshii buraxa, waxaa tahay gobolka Gadaa tahay. Jareere saaxiibka ilaahay ta way taqaanaa. Aniga adiga markii markabka daqaraan Baar Dheexaan Kismaayo wada joognay waad i xasuusataa. Hadda walaashaa qabo saacaddan haddaadan qaban oo aada walaashaa meesha ka saaran oo ay ku bixiso cayda Maxamed Siyaad Barre lacag, oo ay ku bixiso cayda ugaaska Mareexaan Siraaji oo dhinta lacag, oo kala qaybinta Mareexaan ay ku bixiso, halkaasaa la soo waraaya, waa la warayaa si toosa, looma joojinayo, waayo Mareexaan baa ka qiimin badan ayada. Ayadana halkaasay joogtaa, lacagtaasay dhacday, ninkii baa lacagtii iyo ilmihii kala cararay, waa maanta guri madow bay joogtaa. Naciimo waa kuwa dul istaaga, soo ma ah? Ina Gurbis baa layaa gabadhan kale. Muna, ii soo saar, hal hal baan u dul istaagay. Ii soo saar, ii soo saar Muna, Muna, ii soo saar.
Muuna soo saar. Gobta Gado.
Soo saar, waa gaalo.
Gobta Gado wey, waa gobta Gado. Muuna soo saar, soo saar.
Gacanta boobsii.
Nin Jamaican, nin Jamaican cunug dhashay.
Ha, isuga.
Cabdidaajiro, gacanta boobsii baastariyo.
Nin Jamaican inay cunug ku haysa ma ogtaa?
Ani adeer wixiina waad daysan doontaan, ma sugtaan. Isuga.
Cabdiyo, naagta gaalada soo saartay saaxib, naagta gaaladaa soo saar tii.
Kiinqani. Kiinqani.
Muna.
Boqorada ku maqlaa.
Muna soo saar naagta gaalada.
Maxaa kaaga baxay? Maxaa yaa lagugu daraa?
Cabdi miyuu seexday macnaha?
Timaa u qaabneed gaashina soo muslimiin waa.
Socotaa timaa qabsoo socotaa.
Cabdifaybiyo, Cabdifaybiyo ma joogtaa? Cabdifaybiyo.
Adaa adeer maad buuqa joojisaan, midna qol fuuli jirin, midna qol fuuli jirin.
Maxaa qaldan dee? Isdejiya.
Meesha ciyaar ma taale, mudgalaa mudgal mudgal.
Midna qol fuuli jirin. Waxaan serious qabiil baa la badbaadinayaa. Gabadhaasi waa halkaasi. Nimcaluula waa dul istaagay, soo ma aha? Boqorad MR, ugaasada MR waa dul istaagay. Kaa faqa Yaquub iisoo qabo, iisoo saar. Fuaad baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay ina Maradona, ninkii meel kale imoodahayow, aniga Maradona calaan ahay ninkii yidhi yaa awgii ah Yusuf Maradona. Waxay qaraabo yihiin oo useedi u yahay gabadha ummaddu shaa qabo. Waa odayga habeenkii la soo hadlaya waay. Si fiican warkaygu dhegeyso. Waa nin Faqa Yaquub ah oo reer Ilbira waay.
Maxuu wuxuu dhiirigelinayaa gabadhii Faqa Yaquub ee Leylo ee Madushaa qabay, qolkii lagu caayay iyo ninkii aflagaadaynayay ee dhahaya waa midgaan ayuu lacag siinayaa. Faqa Yaquubay, ina Maradona waa kaa, ina Maradona Cali waa kaa halkaa fadhiya, ina Maradona Cali waa kaa. Cid aanaan aqoon mal anigu waxaan ahay dictionaryga Mareexaanka, anaa lii laabanaya, soo mogid? Qof walba anaa lagu soo laabanaya. Waan wuxuu lacag siinayaa muxsinkii caayayey gabadha walaashiisa oo adeertiisa oo isku yihiin Faqa Yaquub, oo reer Cali isku yihiin, oo reer Ilbir isku yihiin, aflagaadaynaya ninka gabadhaasi walaashii. Ninkaa waa aqaanaa, wiilaa la wiilila kac waa aqaanaa walaashiis, wiilila kac baa la yidhahdaa, waa reer Bulaxa, waan isla ahayn. Eedadiisna waxaa la yidhahdaa Xasno oo aabbihii qabi jiray. Si fiican warkaygu dhegeysti. Dadkan anigu qof wallaahi maana kelmad beena ka sheegin, kelmad beena kama sheegaya dadkan.
Jabxa Cali ku soco, maxaa muudka u gashay?
Marka waa wadaa hawshii, hawshii waa wadaa. Okay, Maradona Cali waa ninkaa Faqa Yaquub. Dadkan inay dad waalan yihiin oo filmo laga wada hayo oo la wada dubeeyo waxaad ku garanaysaa. Waxay saakay wax ku bixinayaan ninkaasi, ninka walaashii aflagaadeeyan yidhi midgaan wey, Mareexaan maaha, iyo qolkii lagu yidhi buu dhaqaale ku bixinaya. Waa nin Faqa Yaquub oo Cabdi Cali Cabdi baalkii ah ee ah Cali ah oo Ilbir Cali ah way, waana ina Maradona. Waa ninkii meel kale imoodahayow, aniga Maradona calaan ahay. Yuusuf Maradona baa adeer u ah, abwaankii weynaa ee Kismaayo nooga dhintay, Allah u naxariisto. Asagu marka waa nin drug dealer ah oo baasha daroogada gado, xabsi ka soo baxay, waa la yaqaanaa. Iga duw kii celi igey, Asad siiga idulgey, kii jareerka celi idulgey, idulgey jareerka celi idulgey. Caawa tiimku waa dhargayaan. Waxaan idin haynaa codod, waxaan idin haynaa iyagoo mataqaanaa siigaynayo, waxaan idin haynaa iyagoo gaalo la cabayo. Waxaasoo dhan waa soo daynaynaa, waxaasoo dhan waa soo daynaynaa. Naag 15 nin guursatay oo Hindiya tagtay, hadda gabadhan waqtigu ah Hindiya tagtay inay ilmo isku soo beerto. Wallahi inaan been idiin sheegin, Hindiya ilmo inay isku soo beertay tagtay, waa waxba waa laga qaban waayo. Cadow way ku tahay beesha Mareexaan. Waa la hadalnay, kor baanu la hadalnay, hoos baanu la hadalnay. Ina Ashkir Jaamac Isxaaq baa dhashay, gabar reer waalid oo reer Wardheer oo reer Isxaaqaa dhashay, waa la yaqaanaa. Waxa ay mataqaanaa waxay isu yihiin abti u ah jananka Cabdi Ashkir baa abtigeed laxmi ah, waxayna ka shaqaynaysaa isku dirka. Waxaa abtigeeda Shoobe Ashkir, waxaa habrirteeda ah Dahaba Ashkirta Wallaweyn degan baa habrirteeda ah, saasaa loo yaqaanaa. Aabaheedna waa odaga aad garanaysaan reer Alla magan kala fadhiya. Okay, Maxamed baa kuu soo haray. Maxamed waxaan siinayaa Shido. Shidaada shida ku dul istaag. Shido, anigu GB-ga kama hadlaya, dul istaag.
Waa yahay, malay maqlayaa? Qofkan iyuu ahaa horta. Waa yahay, waa ninkan waa nin murila ah wey. Cabdi, malay maqlaa? Ninka halkaas saaran waa nin murila ah, waa xaas, waa ninkii hore ee qabi jiray Muno, gabadha la yidhaahdo Muno oo ugaasada MR Caaisha, ugaasada MR kusoo gasha.
War gobta godo, gobta godo, Muuna waa gobta godo.
Caaishuu qabi jiray ninkan, Caaisha buu qabi jiray wadankii. Waa nin murila ah, afar cunug bay u dhashay. Magaalada la yidhaahdo Mandheeray deganaan jireen. Way soo tahriibtay iyadoo uur leh, waa lasoo qaaday iyadoo uur leh, Maraykan bay tagtay. Markay Maraykan tagtay, nin Jamaicana guursaday. Markii koowaad nin Jamaicana baa guursaday. Cunugii Jamaican bay tiri, bay ku qortay. Bal eeg inaad hore waxay kala samaynayso. Cunugii Jamaican bay ku qortay. Ey madow oo la yiraahdo Lofi la yiraahdana way gadatay oo uu u leefi jiray. Ninkii Afrikaanka ahaa maadaama uu arkay waxaan dhaqan inaysan lahayn, eyna soo gadatay, wuu furay. Eygiibay 8 sano baa qabay. Eyga carabkiibay madoobeysay, wasmay ku dishay eygii, wasmay ku dishay. Naagtan waa naag aada u foolxun, siilkeedna dixiri miiran wey. Waa naagta ugu siilka dixiriga badan. Waraa marka aad beri aan ugu tagay, aan Nairobi ku kulannay 2005-tii baa Nairobi ku kulanay. Waa habar wey. Ilaahay baan ku dhaartay, musqusha markaa gelaysid iyo naagtaa markaad is arkaysaan ay saa wax u kala qabato, diinta waataan ka baxaa. Sanbuuqadaa lagu dhufanaya, meyd ahaan baana suuxaysa. Inaad wax la dhacday iska daa, waa suuxaysa. Cabdi, isu saar naagta, naagta isu saar, Cabdiyo.
Ma qubaysata miya? Ma Qubaysata miya?
Cayda ka bax. Cayda ka bax, cayda ka daaya. Saan u hadlayno.
Wax reality wey, Cabdiyo. Maxaa Caliyo, wax reality ka hadlaynaa.
Daahirdiin soo qabo, Cabdi Daahirdiin soo qabo.
Caliyow, Maxamed Caliyow, de maxay tahay jilaaca inaan la dhiqaystaa meesha soo
Cali, meesha wax reality qisa ka socota.
Daahirdiin waa wacli, soo qaban, soco.
Maya, de inaad topic kale ku socdaa, wax kale wataa waa yahay, Cabdiyow, naagtaas.
Niyo naga daadiye, naga daa Daahirdiinada.
Haye waaye, naagta
Inaad soo qabo, wallahi wuxuu leeyahay batoobiya kama baxay, yiri soo qabo.
Ma kaga dignaa meesha, ma kaga dignaa meesha niyo?
Dee inaad naga daaya, dee maxaa Dooqadii waa iluusiseen.
Naga daadiyo.
Ma Maxamed Cali u daayano, walaalayaal, waa maktabkii ugu dambeeyay ku nasanay.
Dhamaysta anaa watay.
Adaan ku siiyey, laakiin naga daa Daahirdiin, wacal weeye.
Daahirdiinow.
Hay'adda
Guskaygan kuu dhiibay tartiib.
Haye waaye, ii kaada, maxaa Cali ninka la yidhaahdo ilaa adaro. Marka naagtaas waxaan kula kulmay 2005-tii meesha la yidhaahdo Nairobi.
Tee kuu soo saara naagta dalbo.
Ugaasada isu saar, ugaasada isu saar.
Labada naagood oo orday, horta fiirbaasha fahma, filinka fahma. Ilmaha labada naagood oo tin hor ordaysay.
Ugaasada waa naagtan wey.
Gabdhihii kale waaba is arki jirnay.
Ii kaadi.
Labadaana saasuna hor ordaysa.
Ii kaadi, dee naagtan anugu waa Cabdi, ii kaadi, naagtan
Nogisteen ha lagu dhab. Caruurtoodaan soo wadaa, shaqan ku jiraa, shaqan ku jiraa baraada, shaqan ku Hawshaada wad, hawshaada wad.
ii kaadi, ii gal wax yar ii gal. Naagtan xilkana de isaar de. Naagtan 2005-tii baan waxaan ugu tagay Nairobi. Waa naagta keliya ee siilkeedu dixiri ka socdo, dixiri saa u soconaya. Ilaah baan ku dhaartay, guskiyaaba lagaa qaninaya, dixiri baa ku qaninayaba markaasaa u gelisid fusuq fashaq fusuq.
Waxaa naga daa taas, naga daay, waxaa naga daa information qaabkaan u hadlay u hadal dee, ilaa ugu baryahay ceeb waa.
Waaya. Wixii aan arkay baan.